Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Imaaraadka oo hub iyo gaadiid geeyay Itoobiya si loogu caawiyo kooxda RSF, Somaliland oo sheegtay inay saldhig ciidan siinaysa Israa'iil, iyo weliba Talaabiib oo war cusub ka soo saartay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u bilowday. Aan ku bilowday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ka dhana Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin adag u diray dowladda Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso gobollada dalka Soomaaliya, sheegayna inay kusoo xadgudbeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisu ay si milatari uga jawaabi doonto isku day kasta ah oo ay Israa'iil saldhig kaga dhiganayso gobollada Soomaaliya qeybtood. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira oo la baahiyey ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee u dambeeyey ee Israa'iil inay yihiin daandaansi sharci darro ah oo lagu lunsanayo madax bannaanida Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inuu halis ku yahay nidaamka iyo shuruucda caalamiga. Xiisadan ayaa ka dhalatay go-aankii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu bishii Disembar ku shaaciyey inuu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland oo ah gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, islamarkaana sheegta inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Go-aankan ayaase horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub ay dhammaantood ku celceliyeen inay garab taagan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururadan ayaase uga digay Israa'iil in tallaabadani ay dhiirigelinayso dhaqdhaqaaqyada goosashada ee qaaradda Afrika, taas oo abuuri karta fawdo hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsigani uusan ahayn mid diblomaasiyadeed oo qura, balse uu yahay qorshe istiraatiijiyadeed oo salka ku haya in Israa'iil ay saldhig milatari ka dhisato deegaanadaasi si ay marinka loogu duulo ugu noqoto gardarrada gobolka. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa se aaminsan in Somaliland ay ku taallo meel muhiim u ah marinka Baabalmandab, joogitaanka ciidamada Israa'iil ee halkaasna uu saamaxayo inay si toosa u beegsato kooxda Ansaarullah ama Xuuthiyiinta Yeman. Mugdi weyn ayaa soo kala dhex galay Muqdisho iyo Talaabiib kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil ay ka wada hadleen in dhulka Soomaaliya loo adeegsado barakicinta qasabka ah ee dadka Falastiiniyiinta ah, kuwa oo laga soo saaraya marinka Gaza. Arrintaas ayaa se dhalisay care xooggan oo gudaha iyo gobolkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isbarbardhig ku sameeyey habdhaqanka Israa'iil ee Gaza iyo kan Soomaaliya, isaga oo sheegay in labaduba ay calaamad u yihiin adduun xoogga uu ka sarreeyo sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo helaya taageero intaan ka badan kana helaya dalalka Afrika iyo Carabta, waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay difaaca xaduudaheeda. "Waxa aan ku dagaalami doonaa awooddeenna oo dhan," ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo raaciyey in Soomaaliya aysan marnaba daawan doonin iyadoo quwadaha shisheeye ay ka faa'iideysanayaan kala qaybsanaanta gudaha si ay faragelin milatari uga samaystaan marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Dhanka kalena, dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa wada saxiixday heshiisyo milatari. Dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis afgarad oo ku saabsan iskaashiga dhinaca gaashaandhigga iyo milatariga. Heshiiskani oo ay kala saxiixdeen wasaaradaha difaaca ee labadani dal ayaa ujeedkiisu yahay in la xoojiyo iskaashiga amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale wada shaqeynta difaaca.
Si loo taageero xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo tan Badda Casba. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaase lagu sheegay in heshiiskani uu si weyn u taabanayo arrimaha difaaca iyo milatariga labada dowladood. Waxay dhaheen heshiiskani waxa uu sii xoojinayaa iskaashiga dhinacyada difaaca iyo milatariga ee labada dal, islamarkaana waxa uu daboolayaa dhinacyo kala duwan oo ay labada dal si wada jir ah u daneynayaan, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi ka soo baxay gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ay si weyn u baadigoobaysaa dalal ay isbahaysi kala sameyso arrimahan ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaana faragelinta Israa'iil ee gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan dowladda federaalku ay dalka ka eriday Imaaraadka Carabta oo saameyn badan ku lahaa gudaha dalka, walow weli qeybo ka mid ah maamulada dalka ay saameyn weyn kusii dhex leeyihiin Imaaraadka Carabta. Heshiiskan cusub ee Soomaaliya la gashay Sacuudiga ayaa la filayaa inuu wax badan ka taro dhanka difaaca iyo sidoo kale helidda taakuleen milatari oo Soomaaliya uga timaada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dhankoodana dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay hesho diyaarado dagaal oo casri ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsanayso diyaaradaha JF-17 kadib markii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku wargelisay inay soo gudbisato codsi la xidhiira waxyaabaha ay Riyaad ka caawinayso dhigeed Muqdisho. Sacuudiga ayaase la sheegay inuu aqbalay qorshahan, iyada oo heshiiskan lagu saxiixay kulan madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo heshiiskaasi lagu saxiixay kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ku dhex maray Riyaad. Riyaad ayaase usoo jeesatay arrimaha Soomaaliya, waxaana ay dhowaan qaaday tallaabooyin deg deg ah maadaama ay ku biirtay isbahaysiga Turkiga uu rumuudka u yahay ee diidan qorshooyinka cusub ee siyaasadeed ee Imaaraadka, Israa'iil iyo dalalka ay oodwadaagta yihiin ay ka wadaan gobolka Geeska Afrika. Diyaaradaha Sacuudiga uu iibinaya Soomaaliya ayaa lagu farsameeyey dalkaasi Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha, waxaana si gaar ah loogu iibinayaa nooca loo yaqaano Block 3. Waxaana intaasi sii dheer in tallaabada labaad ay noqonayso in maraakiib dagaal loo iibiyo dowladda Soomaaliya. Wararkani ka soo baxaya, wararka kale soo baxaya ayaase sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee la keenay Soomaaliya inay tusaale wanaagsan u noqdeen in dalal kala duwan ay ku dhiiradaan sida ay Soomaaliya u siin lahaayeen ama ay ugu iibin lahaayeen diyaarado dagaal. Qiimaha diyaaradani JF-17 waxaa halkii xaba ay u dhexeysaa lacag dhan 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Duuliyaasha diyaaradahanna waxaa lagu tababari karaa sanad ilaa iyo 2 sano. Si uu duuliye buuxa ama dhammaystiran uu noqdo, waa inuu qaataa tababar dheeraad ah. Soomaaliya waxaa diyaaradahan uga horreeyey marka loo eego qaaradda Africa dalka Nigeria. Awoodda JF-17 waxa ay dunida ku aragtay intii uu socday dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Indiya, waana tan keentay in dalal badan ay dalbadaan helitaanka diyaaradahaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaysan meesha ka saari doonin in Israa'iil ay saldhig ka samaysato gudaha xeebaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu aanu meesha ka saarayn suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israa'iil ay maamusho ama saldhig ku yeelato mid ka mid a dekedaha ku yaala dhulka Somaliland. Madaxweyne Cirro ayaa sheegay in goobta juquraafi ahaana ay Somaliland kaga taallo Geeska Afrika ay tahay mid aada muhiim ugu ah amniga badaha caalamka, waxaana uu si gaar ah u xusay saameynta weerarada kooxda Xuuthiyiinta Yemen Ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, kuwaas oo khalkhal geliyey ku dhowaad 12% ganacsigii caalamiga ahaa, isagoo oo ganacsigii caalamiga ahaa ee isaga kala gooshi jiray Badda Cas. Isagoo oo ka dhinac hadlayay shirweynaha dowladaha adduunka oo ka dhacayay magaalada Dubai, ayuu madaxweynaha waxa uu sheegay una sheegay wargeys ka soo baxa Israa'iil inuu soo dhoweynayo maalgashi kaga yimaada dhankaas. Waxa uu yidhi: "Somaliland waa dal hodan ku ah khayraadka, waan soo dhoweyneynaa maalgashiga," ayuu yidhi Ciro, isagoo intaasi ku daray: "Dhulkeena waa mid halbowle u ah ganacsiga badaha, sidaasi darteed xiriirka aan la yeelanayno Israa'iil isna waa mid muhiimad gaara noo leh," ayuu yidhi. Ciro ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo baaxad leh sida macdanta, shidaalka iyo gaaska, marka lagu daro xoolaha nool iyo dhulbeereed ballaaran.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in khayraadkani ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaana Israa'iil. "Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada reer Israa'iil inay yimaadaan oo ay mashaariicyo ka hirgeliyaan qaybaha tamarta, dalxiiska, beeraha, daaqa, duulista iyo maaliyadda," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo bishii Janawari sargaal sare oo ka tirsan Somaliland uu sheegay in maamulku martigelin karo saldhig military oo ay leedahay Israa'iil. Warkaas ayaase soo baxay toddobaadyo kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horey si rasmi ah ugu beeniyey eedeymahan ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegaya in Somaliland ay aqbashay in dhulkeeda la dejiyo dad Falastiiniyiin ah oo laga soo barakicinayay Gaza, ama ay martigelinayso saldhig ciidan oo ay Israa'iil leedahay. Si kastaba ha ahaatee, telefishinka Channel 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa soo xigtay Deeqa Qaasin oo ah sargaalad ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasoo sheegtay in wadahadallo ku saabsan saldhig military ay jiraan, balse hirgelintiisu ay ku xirnaan doonto waxaa lagu heshiiyo markaas marka la isweydaarsanayo safaaradaha. Somaliland ayaa maamusha dekedda istiraatiijiga ee Berbera oo ku taalla Gacanka Cadmeed. Horraantii bishii Janawari, markii sidaan hogaamiyaha gooni ogoosadka koonfurta Yemen Cayduruus al Zubeydi oo taageerayay Imaaraadka Carabta ay ku soo xiratay dooni siday dekedda Berbera. Tallaabadaas ayaa se dhalisay xiise diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku eedeysay Imaaraadka oo ay xurguf kala dhexeyso in Zubeydi uu si qarsoodi ah uga saareen Yemen una soo mariyeen Berbera si loo geeyo Dubay. Sacuudiga ayaase taageera golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen, halka Imaaraadkuna uu taageerayay kooxda gooni goosadka. Xaaladda koonfurta Yemen ayaa si weyn isugu beddeshay bishii hore kadib markii Sacuudiga taageeradii dalabka ee PLC ee ahaa in ciidamada Imaaraadku ka baxaan gobolka, kadib markii kooxdaasi STC ay qabsatay dhul hor leh. Imaaraadka ayaase ku dhawaaqay in ciidankooda ay kala baxayaan kadib markii duqeyn dhanka cirka ah uu Sacuudigu ka fuliyey lana beegsaday shixnad hub ah oo u socotay gooni ugoosatada Yemen. Ciidamada Sacuudiga ayaase si deg dega u buuxiyey goobihii ay banneeyeen oo ay ku jiraan Cadan iyo weliba Xadrumood. Xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland ayaa soo bilowday 2017-kii, Markii ay Hargeysa aqbashay codsi Imaaraadka uu ku doonayay saldhig milatari oo laga hirgasho dekedda Berbera. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, dowladda Itoobiya ayaa weli sii wada hubeynta iyo abaabulka kooxda RSF, kuwaasoo xeryo ciidan ka siiyey gobolka Benshangul Gumus ee dhaca xadka Suudaan iyo Itoobiya. Sida lagu baahiyey warbixinno iyo dokumentariyo ay baahisay Aljaziira, dowladda Itoobiya ayaa saldhigyo ka siisay xadka Suudaan iyo Itoobiya kooxda RSF oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey si weyn oo la dagaalamayay ciidamada milatariga ee Suudaan. Warbixin isbuucyo ka hor lasoo saaray ayaase lagu sheegay in Imaaraadku uu arrimahan gadaal ka taagan yahay, islamarkaana Itoobiya uu sii dhex marinayo hubkaas iyo saadkaasi kooxda RSF. Hubkan iyo saadka ee kooxda RSF ayaa la sheegay in lasii dhex mariyo Itoobiya, iyadoo oo looga soo dejiyo dekedda Berbera ee Somaliland. Muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada ayaase laga dheehan karay gaadiid dagaal noocooda tiknikada yahay oo kusii qulqulaya gobolkaasi Benshangul Gumus, halka sidoo kalena la arkayay kunteenaro waaweyn oo iyaguna la gelbinayay kuna sii jeeday gobolkaasi Benshangul Gumuska. Warbixinno soo baxaya ayaase sheegaya in Itoobiya saldhigyo ay ka siiyeen gobolkaasi Benshangulka ciidamada RSF, waxaana ciidamada halkaasi lagu diyaariyey loogu dhammaystiray gobolka qalabkoodii, gaadiidkoodii dagaalka iyo weliba hubkoodii, kuwaas oo si toos ah ugu sii gudbaya xadka, halkaasna ay kasii bilaabayaan dagaalada ka dhanka dowladda Suudaan. Itoobiya weli kama aysan hadlin eedeymahaasi ka dhanka ah ee ku aadan inay xeriyo ciidan gobolkaasi Benshangul Gumus ka siiyeen kooxdaasi RSF. Dagaalada ka holcaya Suudaanta Waqooyi waa uu sii kordhay. Gacmaha shisheeye ee ku lugta leh colaadda Suudaanna waa ay sii siyaadeen, iyadoo loolan adag loogu jiro dalkaasi Suudaan. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa qudhooda helaya hub iyo taageero ay la garab istaageen waddamada Sacuudiga, Masar iyo Turkiga si ay u soo afjaraan colaadan sii daba dheeraatay ee ka holcaysa waddankaasi Suudaan. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa ka hadashay wadahadalladan u bilowday Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka tamarta Israa'iil ayaa sheegay in heshiis macquul ah oo dhex mara Washington iyo Tehraan aanu wax micno ah soo kordhin doonin. Ma jirto wax macno leh oo laga samayn karo heshiis lala galo maamulka hadda jira. Isbeddelka xukuumadda ee Tehraan waxa uu dan u yahay dhammaan wadamada Islaamka ee ku xeeran Iiraan, ayuu Eli Cohen ka sheegay wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Israa'iil ee Ynet. Master Cohen waxa uu ku nuuxnuuxsaday xataa haddii heshiis la gaaro, haddii ay soo baxdo khatar dhanka xataa haddii heshiis la gaaro, haddii ay soo baxdo khatar ka dhan ah Israa'iil, in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto inay qaadaan tallaabooyin ay ku difaacayaan dalkooda. Wakiilo ka socday Iiraan iyo Maraykanka ayaa wadahadallo aan toos ahayn ku yeeshay caasimadda Cumaan, iyadoo ay martigelisay dowladdaasi Cumaan. Wakhtiga iyo goobta shirka xiga weli lama shaacin. Golaha wasiirada amniga ee Israa'iil oo Eli Cohen uu xubin ka yahay ayaase la filayaa inay maanta kulmaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan sheegay inuu Arbacada u safri doono Washington si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo ku saabsan wadaxaajoodyada Iiraan. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo dagaal dhex mara dhinacyadan oo ku dagaalama gobolka, iyagoo ay sii kordheen hanjabaadaha ka soo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale Iiraan oo iyaduna ku hanjabtay haddii lasoo haweysto dalkeeda inay dhulka la simi doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada gobolka. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tebinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.